Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen kormeerkii ay ku tagayeen goobaha loo asteeyey in codbixinta lagu qabto. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliyana waxa uu sheegay dhowaan in la furi doono goob loogu talagalay in lagu daweeyo dhaawacyada iyo sidoo kale dadka qaba cudurka halista ee kansarka. Ciidamada Kenyana waxa ay ku guuleysan inay soo qabtaan rag ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasi oo qorsheynaya in afduub ay geystaan. Saaxiib yaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu darkorena. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idiin warrami doonaa anigoo aad ducaysane. Guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen kormeer ay ku tageen maalmihii lasoo dhaafay goobihii loogu talagalay in loo asteeyo codbixinta. Xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ugu dambeyn guddiga doorashooyinka qaranka ay ku guuleysteen inay soo gabagabeeyaan kormeerka ay ku tageen goobaha loo asteeyay codbixinta. Isagoo arrimahaasi ka hadlay, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta aan halkaan soo gebagabeynaynaa shaqo hawleed noo socotay 20 cisho oo aan ku soo eegaynay dhammaan goobaha loogu talagalay amba loo asteeyey inay ka dhacaan diiwaangelinta doorashooyinka qaranku. Degmada Hodan oo maanta halkan hawshaan kusoo gabagabeynay nala jooga, agaasimeyaalba nala jooga. Waxaan maaragtay uga faa'iidaysanaa jaaniskan in aan runtii u mahad celinno cid kasta oo maaragtay shaqadaa nala qabatay. Runtii waxa aanay tusinaysaa maaragtay sida gobolka Banaadir iyo maaragtay dadkiisaba ay uga go'an tahay inay ka qayb qaataan doorashada qof iyo cod maaragtay.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctor Cali Xaajina waxa uu sheegay in la qorsheynayo in la furo goobo loogu talagalay in lagu qaabilo dhaawacyadii dadka qaba cudurka halista ee kansarka, isagoona tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya qorshahaasi ay hadda ku howlan tahay. Wasiir Cali Xaaji oo arrimahaasi ka hadlay, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Muhiimadda ay leedahay, waxaan qorsheynaynay inuu ra-iisul wasaaraha yimaado oo saacadihii ugu dambeeyey ma aragtay howlo adag ay kusoo baxeen oo naga cudur daartay. Marka arrintan waa sii wadi doonaa annagoo iska wada kaashadayna inaan u qareenno iyo inaan yoolkaasi la higsanayo aan gaarno. Waan sii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa muhiim ah inaan xuso, aan halkan ka ammaano dadaalka dad isxilqaamay iyo dhakhaatiir ha noqdaana iyo isbitaallo ha noqdaana ay sameeyeen oo ay kula tacaaliyaan inay wax ka qabtaan kansarka, waayo dadkeena kansarka ku dhaco.
Ugu dambeyntiina ciidamada Kenya waxay ku guuleysteen soo qabashada rag ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasi oo qorsheynaya in afduub ay geystaan. Wariyaha inooga soo warrama Kenya, Macalimow, ayaa inoo soo diray.
Waaxda dembi baarista dalkani Kenya ee DCI ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in booliiska u qaabilsan la dagaalanka argagixisada ee bariga Mandera ay labo qof oo loogu shakiyay ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab ay ku qabteen. Labadan qof ayaa lagu tuhmay inay qorsheynayeen afduubidda koox ajaanib ah oo ka shaqeynaya goob laga dhisayo marin bullaacadeed oo ku taala bartamaha magaalada Mandera. Waaxda dembi baarista ee dalkani Kenya ee DCI ayaa hoosta ka xariiqday in iyadoo la adeegsanayo xog sirdoon in saraakiisha ay si degdeg ah gacanta ugu dhigeen eedeysanaha ugu muhiimsan oo lagu magacaabo Isxaaq Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Qaran Cabdi Xasan. DCI-da ayaa intaasi ku dartay in shaqsigan uu dhowaan waddanka si qarsoodi ah u soo galay, isagoona kasoo tallaabay Ceelcadde oo ka tirsan Soomaaliya. Eedeysanaha ayaa sameystay aqoonsi been abuur ah oo isaga dhigaya muwaadin u dhashay dalka Kenya. Waaxda dembi baarista ayaa sheegtay in baaritaan dabagal ah oo ay sameysay lagu ogaaday in eedeysanaha uu doonayay inuu lacag dhan 100,000 oo shilinka dalka ah siiyo qof maxalli ah oo ka caawiya afduubka ka hor inta isaga iyo Nuur Yacquub Cali oo 19 sano jir ah ugu gudbin Ceelcadde, iyagoo howshaasi ku qaadanaya lacag dhan 300,000 oo shilinka dalka ah. Labadan qof ayaa hadda ku jira saldhigga booliiska iyagoona maraya baaritaano dheeraad ah ka hor inta aan maxkamad la soo taagin. Xasan Nuno Hilowle Xasan Mucalimo, Raadiyaha iyo Telefishanka Danan, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Waqooyi Bari dalka Kenya.
Qodobreedkaas ayaa ugu dambeeyey telefishinka Danan aad kala socoteen. Anigu ducaysanana caatan u mahad celinayahay. Nabadgelyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga.
Ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.